بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ومدا أبدل ثاني الهمزين من كلمة إن يسكن كآثر وأتمن، إن يفتح إثر ضم أو فتح قلب، وهو ويان إثر كسر ينقلب، ذو الكسر مطلقا كذا وما يضم أصير ما لم يكن ذو الكسر مطلقا كذا وما يضم، واوا أصير ما لم يكن لفظا أتم، فذاك ياء مطلقا جاء أم، ونحوه وجهين في ثانيه أم. وياء اقلب ألفا كسرا تلا، أو ياء تصغير بواو ذا فعلا في آخر أو قبل التانيث أو زيادة فعلان ذا أيضا رووا في مصدر المعتل عينا والفعل منه صحيح غالبا نحو الحول. وجمع ذي عين أعل أو سكن فاحكم بذا الإعلال فيه حيث عن. وصححوا فعالة وفي فعل وجهان والإعلال أولى كالحيل. وجهان والإعلال أولى كالحيل. والواو لاما بعد فتح ينقلب كالمعضيان يرضيان ووجب إبدال واو بعد فتح من ألف بعد ضم من ألف وياك موقن بذا لها اعترف. ويكسر المضموم في جمع كما يقال هي من عند جمع أهيم. وبدل وأبدل بدل مدا مد بدل ثانية الهمزين لبا همزة كان ضنبه من كلمة كلمة هل كلمة حق هذا حالة كأهذين إن يسكن ثاني وهدور ربيه كآثر وأتمي وياني إن يفتح دي لفتحيه إثر ضم أو فتح قلب واوا أيا لو قلبني وينقلب وياء يؤقدومي إثر كسر كسر قداشيدا ذو الكسر كسرها كي وصاحبك أهاني يا أيو أقدومي مطلقا حالو يهي كذا كا حالو لمد يهي. وما وحا يضم لضمينيو أصير واوا كأهيسي ما لم يكن لفظا هدوسا هين لفظ وأتم دميستريو فذاك كا جاء ويمد يا أن يا حالو يهي مطلقا حالو يهي وأم ونحوهنا وما أولا قصد وجهين في ثانيه كيس الضم. Halkani wuxuu ka hadlayaa laba hamzo isdaba dhaco. Qaybtii noo dambaysay hiraaway ahayd, qaybtanna hamsateena la yidhaahdaa. Laba hamse oo hal kelima ku wada jiro hadday isdaba dhacaan saddex xaalay leeyihiin. Labada hamsa inay wada xarakaysan yihiin, kan dambaa reeban kan horaa xarakaysan, kan horaa reeban kan dambaa xarakaysan, saddexdaa xaalay leeyihiin. Kan hore hadduu reeban yahay kan dambena xarakaysan yahay, mawdicul fa ma dhici karayaan. Kan horaa reeban mawdiculfa ma dhici karayaan, cayntay dhacayaan ama laamtay dhacayaan. Hadduu kan hore reeban yahay kan dambena xarakaysan yahay, mawdicul caynna ay yaallaan, waa la idqaami, labadii hamza la isku idqaami. Sa'ala amhilatulmubaalaqa ka bixi, sa'aal buu noqoni, labadii hamza isku dhufo sa'aal buu noqoni, ra'aas mansuubun ila ra'si waa yahay. Mawdicu laam haddii ay yaallaanna yabaaba loo bedeli wuu keeni doonaaye xagga ii dhig. Labada hamza hadday xarakaysan yihiin, labada hamza kan dambe hadduu reeban yahay kan horena xarakaysan yahay, kan hore xarakada saaran mujaaniskeedaad kan dambe u bedeli, oo kan hore fadxa hadduu saaran yahay kan dambe alifaad u bedeli, hadduu dambe saaran yahay waaw ayaad u bedeli, hadduu kasre saaran yahay yaa ayaad u bedeli. Mithaal amiina calaa wasni afcala u bine, amiina amana buu noqoni, amana hamsaha dambaa reeban ka hora xarakaysan, kan hore ka fatxa saaran soo maaha, kan dambe alif u bedel, aamanuu noqoni. Waayahay aamana majhuuli umina buu noqoni, umina kan hore damaa saaran ka dambe waaw u bedel, uumina. Masdarka imaan buu noqoni, imaan hamsaha hore kasraa saaran ka dambaa reeban yaa u bedel, iimaan buu noqoni. Waa arrinta uu leeyahay wamadda nabdil thaaniya alhamzayni min kilmatin in yaskunka aathir wa atamin. Labada hamse ka dambe hadduu reeban yahay Kaa dambe reeban kan hore xarakada saaran mujaaniskeeda u bedel. Wuxuuna ku miithaaliyey aathir dooro. Aathira ayaa calaa wasni afcala loo bineeyey. Athir buu noqday amarkii. Athir kan dambe alif u bedel, aathir. Watumina, uutumina buu noqonay. Hadda wowda haddii laga tuuro laba hamza isdaba dhici, u'tuminu noqon lahaaye wowaa loo bedeli, uutumina. Wowda hore markii la keeno wa'tumina la yidhaahdo, dee hamsatulwasliga way dhici. Marka waaw iyo hamza isku reebantaa dhib ma leh. Waa yahay, taa xagga u tuur. Labada hamza hadday xarakaysan yihiin, labadaba labada hamza way wada xarakaysan yihiin, mowdiculaam haddayan oolin, sagaal suuraa ka suurowda, sagaal qeyb bay u qaybsamay. Labada hamza xarakaysan, labadiiba way isla xarakaysan yihiin, sagaal xaalay leeyihiin. Sagaalka xaala shan xaaloo ka mid ah hamsaha dambe wow ayaa loo bedeli, afar xaaloo ka mid ana ya ayaa loo bedeli. Shanta xaalo ee wowda loo bedelayo, hamsaha dambe kan dambe ayay damo saaran tahay kow, kan hore damaa saaran ama fadxaa saaran ama kasraa saaran, waaw ayaa loo bedeli. Waa saddex xaalo. Hamsaha dambey fadxa saaran tahay, hamsaha hore damaa saaran ama fadxaa saaran, shantaa jeer hamsaha dambe wow ayaa loo bedeli. Aan ku celiyo, hamsaha dambe dama hadduu saaran yahay, hamsaha hore saddexda xaraka midkay doontaaba ha saaraato, kan dambe wow ayaa loo bedeli. Hamsaha hore damaa saaran, fadxaa saaran, kasraa saaran. Hamsaha dambe ay fadxa saaran tahay, kan hore fadxaa saaran ama damaa saaran, shantaa xaalo hamsaha dambe wow loo bedeli. Afar xaalana hamsaha dambe ayaa ya loo bedeli. Hamsaha dambe ayay kasro saaran tahay, hamsaha dambaa kasrisan, hamsaha hore kasra saaran, damaa saaran, fadxaa saaran, saddexda jeerba ya ayaa loo bedeli hamsaha dambe. Hamsaha dambe ayay fadxa saaran tahay, hamsaha horena kasraa saaran, markaana ya ayaa loo bedelay. Afarta xaalana hamsaha dambe ayaa loo bedeli. Aan ku celiyo, hamsaha dambe marka ya loo bedelaya afar xaalo weeye. Hamsaha dambey kasro saaran tahay, kan hore saddexda xaraka saar, dame iyo fadxa iyo kasra. Hamsaha dambey fadxa saaran tahay, kan horena kasraa saaran, afarta xaalana ya ayaa loo bedeli. Haddaba marka aan sidaa u qaybinayno labada hamsa, kan dambe waa mawdicullaam hadduusan oolin. Mawdicullaam hadduu yaallaa mutlaqan ya ayaa loo bedeli mutlaqan, waxaana ka soo bixi 12 suura. Yacni hamsaha hore hadduu reeban yahay, kan dambe fadxa iyo kasre iyo dame saar, hamsaha hore ayaa fadxisan, saddex saar, adigu 12kii waa iska waadix. Waka intaasuu ka hadlayaa. Wuxuu yidhaahdaa arag marka: wa abdil bedel maddan mad u bedel ثاني الهمزين labada hamza midka dambe mad u bedel min kilmatin hal kelima xaal ay ku sugan yihiin. Waa goormaa? In yaskun thaaniyulhamzeynka hadduu reeban yahay, ka aathir iyo wa'tumina weeye. Aathir dooro, wa'tumina waa la aamin, uutuminuu noqon lahaa wowda haddii laga gooyo. Hadday isla xarakaysan yihiin ka waran? Shan jeeraa waaw loo bedeli, shantii bilaabay. In yuftax haddii la fadxiyo thaaniyulhamzeynki ithra dammin dame gadaashii ayaa la fadxiyey, ow fadxin fadxa gadaashiisaa la fadxiyey, quliba waxaa loo gedini waawa, waaw ayaa loo gedini. Waa laba suuraad haysaa oo waaw loo bedelay. In yuftax haddii la fadxiyo thaaniyulhamzeynki ithra dammin dame gadaashiisaa la fadxiyey, ow fadxin fadxa gadaashii ayaa la fadxiyey, quliba waxaa loo gedini waawa, waaw ayaa loo gedini. Haye, wayaaan wayanqalibu yaaan ya buu u gadoomi ithra kasrin kasra gadaasheeda. Thaaniyulhamzeynkii oo fadxisan ayay kasre ka horaysa, ya ayaa loo bedeli.
Dulkasri haaniyulhamseynkii kasraha u saaxiibka ahaa mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, oo hamsaha hore dame iyo kasre iyo fatxa midku doonaaba ha saaraado. Kadaa waa lamid asna ya ayaa loo bedelay. Afartii suuro ya-da loo bedelayo dhameeyey. Afarta suuro ya-da loo bedelayo haaniyulhamseynkii oo kasrisan saddex suuro weeye, oo waa kan uu leeyahay dulkasri mutlaqan. Haaniyulhamseynkii oo kasrisan, hamsaha hore kasraa saaran, damaa saaran, fatxaa saaran, waa hal suura, waa saddex suuraan u jeedaa. Suurada muxuu ahaa afraadna waxa weeye wayaaan ithra kasrin yanqalib, haaniyulhamseynkii oo fadxisan ayuu, waxaan u jeedaa haaniyulhamseyn haa oo fadxisan ayay kasre ka horeysa oo hamsihii horaa kasrisan, haaniyulhamseynkiina wuu fadxi aimatin waaye macnihii aimati aimati hamzada wuu fadxisan yahay kan hore soo maaha, kan dambena wuu kasrisan yahay, yaa u bedel waa kaa. Iyo hadduu haaniyulhamseynka kan hore kasrisan yahay kan dambena fadxisan yahay, taas wey tan hadda uu ka hadlayo. Marka afar suura oo ya loo bedelayaad haysaa. Dulkasri kasraha kii u saaxiibka ahaa mutlaqan xaal uu yahay kadaa waa lamidoo ya ayaa loo bedeli. Wamaa haaniyulhamseynkii yudamu la daminayo asir ka ehaysii waawa waaw ka ehaysii. Haaniyulhamseenka damisan waaw u bedel. Muxuu ahaa haaniyulhamseenkii ayaa damisan waaw ayaad waxaad haysay markii hore laba suura oo haaniyulhamseenka waaw loo bedelay oo ah in yuftax ithra damin oo fatxin qulib waawan. Haaniyulhamseenkiyaa fadxisan, fatxa ka horeeya ama damaa ka horeeya, waaw ayaa loo bedelaya. Laba suura soo maahayn, saddex suura oo wow loo bedelayo halkanna sheegaya oo maxay yihiin? Wamaa haaniyulhamseynkii yudamu la daminayo asir ka ehaysi waawa waaw ka ehaysi. Waa saddex suura oo haaniyulhamseynka mar hadduu damisan yahay awalulhamseenka saddexda xaraka saar, dame iyo fatxa iyo kasar. Maa lam yakun waa hadduusan ahayn lafdan lafdigoo atama kelimada dhammaystira, waa hadduusan ahayn haaniyulhamseenka. Hadduu haaniyulhamseenka laamta yaallo oo kelimada dhammaystiray, fadaaka kaa jaaa wuu yimid yaaan xaal uu ya yahay mutlaqan xaal uu yahay mid la idlaaqay, xarako kastaba ha ka horeyso. Haddaba haaniyulhamseenka marka aan leenahay wow ayaa loo bedeli, ya ayaa loo bedeli, arrimaha aan ka hadlayno labada hamse kan hore waa inuusan xarfulmudaarica ahayn. Xarfulmudaarica hadduu yahay bedelka jaa'is buu noqona, waajib ma aha. Waa umuda sidaa ayuu u jeedaa, waa ummu waan u qastayaa wey, waa ficil mudaaric. Hamzada hore waa hamsatulmudaarica ama oo la mudaariceeye wey. Waa ummu iyo wanaxwuhu waxa lamidka ah umma ula qasad wajhayni laba wej fii aanihi labada hamse kan dambe ula qasad, ama bedel ama ha bedelin, saasuu u jeedaa. Ida ijtamaca haddii ay ku kulmaan fii kalimatin hamzataani wajaba waxaa waajiba atakfiifu in lam yakuunaa haddayan ahayn fii mowdici alcayni naxwu mar haddii ka dambe uu reeban yahay. Ida ijtamaca fii kalimatin hamzataani, intaa miyuu idiin qore? Wajaba takfiifu, yacni labada hamse kan dambe hadduu reeban yahay wey wuxuu ka hadlayo, marka idqaamka markaasuu laazimaya. In lam yakuunaa fii mowdici alcayni naxwu sa'aal wara'aas wey, sa'aalunkii su'aasha badnaa wara'aaskii madaxa loo nisbeeyey. Uma in taxarakat hadday xarakowdo uulaahumaa tan hore, wasakanat ay reebanto haaniyatuhumaa tan dambena ay reeban tahay, wajaba waxaa waajibaya ibdaalu haaniyati tan dambe in loo bedelo madatan madada oo yujaanisu u jinsiyoobaya xarakata aluulaa tan hore xarakadeeda. Fain kaanat haddii ay tahay xarakatuhaa fatxatan ubdilat way la bedeli athaaniyatu alifan ayaa loo bedeli, naxwu aathartu waan doorta waaye. Wain kaanat damatan haddii ay tahayna ubdilat waawan ayaa loo bedeli, naxwu uuthira waa la doortay. Wain kaanat haddii ay tahay kasratanna ubdilat waa la bedeli yaaan, naxwu iithaar. Wahada huwa almuraadu biqowlihi wamada nabdil meesha u jeedo iqra'i ilbeyt. Wain taxarakat hadday xarakowdo haaniyatuhumaa tan dambaa xarakaysan, tan horena waa xarakaysan tahay. Fain kaana haddii uu yahay xarakatuhaa xarakadeeda fatxatan hadday tahay, wa xarakatu maa qablahaa waxa ka hore xarakadeedana fatxatan ay tahay ow damatan, Qulibat waawan ayaa loo bedeli. Falawalu kan hore naxwu awaadim weeye. Awaadim jamcu aadam, aadam jamciyaa lagu yidhi. Aadim buu noqon lahaa, aadim ilaa aadam oo muxuu ahaa hamse ay u horeysay yaad afaacil ku jamcini. Markaad afaacil ku jamciso wuxuu noqonay aadim. Hamsaha dambe wuu fadxisan yahay, fadxana way ka horeysay, waa u bedel kan dambe awaadim jamcu aadam. Wa asluhu wuxuu ahaa aadim, aadim. Wathaani kan labaadna naxwu uweydim weeye, waa majhuulisay, waxaan u jeedaa waa taskhiirisay. Uweydim aadam taskhiiri, ueydim buu noqon lahaa, ueydim. Hamsihii dambe waa u bedel, ilaa isagoo fadxisanaya dama ka horeysaaye. Ueydim, uweydim, taskhiiru aadam, aadam la taskhiiriyo. Wa hada huwa almuraadu biqowlihi in yuftax ira damin oo fatxin qulib waawan. Wain kaanat haddii ay tahay xarakatu maa qablahaa kasratan qulibat yaan ayaa loo bedeli. Saddex xaalaa ka soo bixi markaa, oo hadday damo ka horeyso, fatxa ka horeyso, kasra ka horeyso. Naxwu iyamun oo kale, iyamun wahuwa mithaalu isbic, isyam, isbac, isbac oo farta ah yaa waxaad ku keentay min amma. Ama waxaa lagu dhahay sida isbac u dhis, yani waxaa la isku imtixaamaa ruuxa inuu sarfiga yaqaanay in kale. Kelima sidaa u dhisaa lagu leeyahay, isbac oo kale ka dhigaa lagu leeyahay. Ama iyamun buu noqoni, iamun buu noqon lahaaye, maadaama kasra ay ka horeyso hamsaha dambe ya u bedel, iyamun min ama. Wa aslu wuxuu ahaa iamun, iamun in la yidhaahdo. Imamun buu ii qoray, wax jira maaha, iamun weeye, oo labada hamse waa wada xarakaysan yihiin, labada miimna way isku idqaaman yihiin. Iamun. Fanuqilat waa la raray xarakatu lmiimi luulaa ila alhamzati ayaa loo raray alatii qablaha, waudqimat ilmiimu fi lmiim. Haa, sax weeye, yacni intaan la idqaamin buu wey yuu miithaaliyey. Imamun isbac ilaa saadka wuu reebanaa soo maha, imamun buu noqon lahaa, imamun. Markaa imamun isagoo ee fanuqilat xarakatu lmiimi, miimkii alulaa ee hore xarakadiisa ila alhamzati loo raray alatii qablaha, waudqimat waa la idqaamay almiimu fi lmiimi, fasaara wuxuu noqday iamun. Uma qulibat alhamzatu thaaniyatu yaaan fasaara yamun. Wahada huwa almuraadu biqowlihi min qowli fi biqowlihi wayaaan ithra kasrin yanqalib. Wa ashaara biqowlihi dulkasri mutlaqan, wuxuu ku ishaaray kada ilaa ana alhamzata athaaniyata idaa kaanat haddii ay tahay maksuuratan tuqlabu yaaan ayaa loo bedelay mutlaqan, ay sawaaun waxaa isku mid ah kaanat ahaataa alatii qablahaa maftuuxatan ow maksuuratan ow madmuumatan. Falawalu kan hore naxu ayinu wey, ayinu, ayinu mudaaricu an anna ainu buu noqon lahaa mudaarica, laakiin mudaaric buu miithaaliyey. Mudaarica ibdaalka waajib ma aha, jaa'is waaye. Wanaxwuhu wajhayni fi thaanihi umkuu lahaa weeyaane. Mudaaricu anna wuu taahe, wa asluhaa ainu buu ahaan lahaa, fakhufifat waa la fududeeyey biibdaali thaaniyati min jinsi xarakatiha, fasaara wuxuu noqday ayin. Waqad taxaqaqa waxaa xaqiiqo, waqad taxaqaqa waxaa xaqiiqoobay naxwu ainu bihamzatayni lam tucaamal bihadihi almucaamalati fi saas buu idiin qoray ya
وحقق وقد تحقق
waqad tuxaqaqu majhuuli miya? Waqad tuxaqaqu haa in la sugaa suulahaa runtii sax. Yani mudaaric mar haddii ay tahay inaan la bedelin hamsadii yaa dhici kar, saasuu u jeedaa. Waqad tuxaqaqu in la sugaa suurowdaa naxw ainu la yidhaahdo bihamzatayni walam tucaamal bihadihi almucaamalati fi gayri alficli, ficliga mudaaric wey weliba, ilaa fii a'immatin mooye. A'immatin hamsaha dambe kasraa saaran soo maaha, ya in loo bedelaa waajiba, ayimatin la yidhaahdo sida qirooyinka qaar ay maraan, taasaana dee qiyaaskii ah ayima. Fainaha jaa'at bilibdaali bay ku timid, watasxiixina way ku timid. Wathaani kan labaad naxwu iyamun wey, mithlu isbic, isbic oo kale mun ama, ama isbic ka keen, iyimun, iyimun buu noqoni min ama. Wa aslu wuxuu ahaa imimun, fanuqilat waa la raray xarakatu miimi, miimka xarakadiisii alulaa ee hore kasradii wey, ila hamzati ayaa loo raray athaaniya. Waudqimat ilmiimu fi lmiimi fasaara wuxuu noqday iimun. Fakhufifat ilhamzatu thaaniyatu waa la fududeeyey biibdaaliha min jinsi xarakati ayaa loo bedelay, fasaara wuxuu noqday iimun.
Wathaalithu ka saddexaad naxwu uyinu wey, uyinu, uyinu. Asluhu wuxuu ahaa uinu, walaslu u ninu buu noqon lahaa. Waa mudaaric, kana bedelkii laazim ma aha, liannahu mudaaricu a'nantuhu ey jacaltuhu waxaan ka yeelay yo inu mid taahayaan ka yeelay. Fadakhalahu naqlu, naqligii ayaa galay. Fadakhalahu naqlu muxuu ku xijiyey? Walidqaamu. Haa, wagaali. Fadakhalahu naqlu walidqaamu walaa wax nooc kale ii qoray walidqaamu. Uma khufifa, waa la fududeeyey, biibdaali haani hamsatayhi, labadiisa hamse kan dambe in la bedelay jinsa xarakatiha, fasaara wuxuu noqday uyinu. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ka ishaaray wamaa yudama asir waawan, ilaa annahu shaniga inuu yahay idaa kaanat ilhamzatu thaaniyatu, hamsadii labaad, madmuumatan haddii ay tahay, qulibat waawan ayaa loo bedelay, sawaaun waxaa isku mid ah in fataxat iluulaa, tan hore fatxuuntaa, aw inkasarat aw indamat. Falawalu naxwu awubbu wey, awubbu, awubun jamcu abbin, abbin jamci, wa huwa almarca, yani daaqa weeye. Ab asluhu wuxuu ahaa awubbu, aubu maya, abubu, abubun afcul buu ku jamcinhay macnaha lifacli nisba saxa caynan afculu, afculun qoladii lagu jamcinayo. Afcul marka lagu jamciyo wuxuu noqonaya abubun liannahu afculun weeye. Fanuqilat waa la raray xarakatu caynihi ilaa faa'ihi ayaa loo raray. Uma udqima, waa la idqaamay, fasaara wuxuu noqday aubbu. Uma khufifat, waa la fududeeyey thaaniyatu lhamsatayni, labada hamsatii dambe ayaa biibdaaliha min jinsi xarakatiha ayaa lagu waaw ayaa loo bedelay, fasaara wuxuu noqday awubbu. Wathaani kan labaad naxwu iwumun wey, iwumun, iwumun. Mithaalu isbuc, isbucun mithaalkeedii oo min ama laga keenay. Wathaani kan labaad awumu weeye, yani damaa ka horeeya, fatxa ka horeeya, kasra ka horeeya. Mithaalu ublum oo min ama, ama oo kale ublum u bedel, wummun buu noqonayaa. Wa ashaara biqowlihi, wuxuu ka ishaaray maa lam yakun lafdan atam fadaaka yaaan mutlaqan jaa ilaa ana alhamzata athaaniyata almadmuumata la damiyey inamaa tasiiru waxay noqonay waawan idaa lam takun tarafan, haddayan daraf oolin. Fain kaanat darafan haddii ay tahay suyirat yaaan mutlaqan ayaa laga yeeli, sawaaun indamat iluulaa, tan hore dama fulya, aw inkasarad aw infataxad aw sukinat. Fataquulu waxaad leedahay fii mithaali Jacfar, Jacfar mithaalkii min qara'a, qara'a sida Jacfar oo kale ka keenaa lagu leeyahay. Jacfar soo maha, waa rubaaci. Qar'a buu noqonay, qar'aun, jacfarun oo kale, qar'aun. Uma nuqilat, uma tuqlabu waa la gedini alhamzatu yaan ayaa loo gedini, fatasiiru waxay noqonay qar'aya. Fatuxurikat ilyaau, yaadi ayaa la xarakeeyey, wanfataxa maa qablahaa faqulibat alifan ayaa loo gediyey, fasaara wuxuu noqday yacni fatasiiru qar'aya buu noqonay, qar'ayun, qar'ayan, isagoo qar'ayan ah. Qar'a hamsada waa fatxisan tahay, yana waa ka dambaysaa, yaadii alif u bedel, taasu ku wadaa macnihii. Fataxarakat ilyaau, yaadii baa xarakowday, wanfataxa maa qablahaa faqulibat alifan ayaa loo bedela, fasaara wuxuu noqday qar'a. Wa taquulu fii mithaali zibrij, zibjri mithaalkeeda oo min qara'a laga keeno, zibrij oo kale u keen, daruurta iyo waxaasa zibri la yidhahdaa. Qir'i buu noqonay calaa wasni zibrij. Uma tuqlabu waa la gedinay alhamzatu yaan ayaa loo bedeli, fatasiiru waxay noqoni qir'iyan kale manquusi, manquus oo kale. Wa taquulu waxaad leedahay fii mithaali burthun min qara'a, burthun cidiyaha libaax oo qara'a laga keene, qur'u buu noqoni burthun. Uma tuqlabu waa la gedini adamatu, damadii allatii cala alhamzati saarnay aluulaa ee hore kasratan ayaa loo bedelay, fayasiiru wuxuu noqoni qur'iyan mithlu qaadi oo kale, yani manquus. Wa ashaara biqowlihi waa umu wanaxwuhu wajhayni fii haanihi um ilaa annahu shaniga inuu yahay ida damat ilhamzatu, hamzadii athaaniyatu ee labaad hadday damisbato.
Wanfataxa uu fadxismo maa waxaa qablahaa ka horeeyo, wa kaanat ilhamzatu luulaa lilmutakalim ay u sugnaatay, mudaaric weeye. Jaaza laka waxaa kuu bannaan fi thaaniyati wajhaani alibdaalu wataxqiiq. Wadalika naxwu aummu weeye, mudaaricu ama wuu u qastay, aummu waa u qastaya ama awummu. Fain shita haddii aad doonto abdalta waad bedeliya, faqulta awummu baad leedahay. Wain shita haddii aad doontana xaqaqta waad sugi oo faqulta waxaad leedahay awummu aummu. Wakadaa waxaa lamid ah maa wixii kaana ahaadee naxwu aummu oo kale fii kowni naxwu aummu oo kale fii kowni uulaa hamzatayhi lilmutakalim u sugan, wa kusira thaaniyatuhumaa yajuuzu lilmutakalimi. Muxuu qoray marka? Ya.
كسرت ثانيتهما.
Wa kusirat waa la kasriyey thaaniyatuhumaa sumia tan dambe ayaa la kasriyey.
يجوز
Ma saasuu idiin qoray? Wa kusirad ma wada qoray mise wain kusirad? Wain kusirad waaye, wuu khalday taan umalaynayo. Bal hooska eeg. Fain shita abdalta athani naxwa umu, wain shita xaqaqta faqulta umu. Wakada maa kaana naxwa umu wixii lamid ah fii kowni uulaa hamzatayhi oo lilmutakalimi u sugan hamza sax fii kowni uulaa hamzatayhi labadiisa hamza tan hore oo lilmutakalim u sugan oo wakusirat lana kasriya thaaniyatuhumaa tan dambe. Yajuuzu waxaa bannaan fi thaaniyati minhumaa alibdaalu wa taxqiiqu, sax weeye. Naxwu ayinu mudaaricu anna. Fain shita haddii aad doontana abdalta waad bedeli, faqulta waxaad leedahay ayinu ama ainu. Wain shita haddii aad doontana xaqaqta waad sugaya, faqulta waxaad leedahay ainu. Wax isku celceliyey. Wayaa iqlib alifan kasran talaa aw yaa tasgiirin biwaawin dafcala fii aakhiri oo qabla tataaniithi ow ziyaadati faclaana daa idan ruwow fii masdari muctali caynan walficaal minhu saxiixun gaaliban naxwu lxiwal. Waqlib gedi alifan alifka oo talaa kasran kasra raacay ow yaa tasgiirin raacay yaa an yaa u bedel. Wafcalan samee daa xukumkaa biwaawin ku samee, waawga oo fii aakhirin ku sugan ow qabla tata'niithi ku sugan ow ziyaadatay faclaana faclaan labadiisa zaa'id hortii ku sugan. Daa xukumka rawo way wariyeen aydan noqode fii masdari lmuctalli kii jiranaa caynan min jihati cayn ka jiranaa masdarkii, walficaal oo minhu masdarka ka mid ahna saxiixun weeye haaliban naxwu lxiwal. Halkan wuxuu ka hadlayaa hamze alif loo bedelayo ama wow loo bedelayo ama ya loo bedelayo, arrimo noocaasu ka soo hadlay. Waa markay reeban tahay kow ama ay xarakaysan tahay hamzihii oo ya ama wow loo bedelay. Halkan wuxuu ka hadlayaa hamze ayaa waxaa loo bedelaya kow, waaw ayaa waxaa loo bedelaya. Labadaasu rabaa inuu ka hadlo. Hamza waxaa ya loo bedelaa laba jeer. Hamzaa la bedelayaa, hamze ma ahan, alifaan u jeedaa, aliftii layinada ahayd waaye. Alif layinaa la bedelayaayo ya loo bedeli ama wow ayaa ya loo bedeli. Alif layinaa waxaa ya loo bedelaa laba jeer. Labadaa jeer waxaa weeye kow, alifta kasra haddii lagala hormaro. Alif hadday kasra ka hoosrayso laazim ya bay u bedelmi. Misbaax jamci baa lagu yiri, misbaax masaabiix baad ku jamcini. Misbaax ba'da alif reebana ku xigtay soo maahan, ba'dii way kasrismi ilaa mafaaciil buu noqonayaaye, mafaaciiluu noqonayaa. Ba'dii markay kasrismato aliftiina dirqi ya bay u bedelmi. Yani alif reeban kasra haddii lagala hormaro ya baa loo bedeli, waa laazim, waa mawdic. Mawdica labaad, alif reeban yaa u taskhiir hadday ku xigto iyadana ya baa loo bedeli, laazim waaye. Alif reeban iyo yaa u taskhiira isku xiga. Ghulaam yaa waxaa lagu yidhaha taskhiire, ghulaam ghulaam, laamtaas alifta ku taagan yaa u taskhiirkiyaa ku xigi, aliftiina ya baa loo bedelay, labadii yana waa la isku idqami, ghulayib buu noqoni. Ghazaal ghuzayil buu noqoni. Labadaa jeer ayaa alif ya loo bedelaa. Aliftii kasra haddii lagala hormaro kow, alifta yaa u taskhiir haddii ay daba dhacdo.
Labadaa jeer ya in loo bedelaa waajib ah. Xagga u dhig, waaw ayaa la bedelayaayo ya loo bedeli. Waaw ayaa la bedeli, ya ayaa loo bedelay. 10 jeer ayaa waaw ya loo bedelaa, 10 jeer. 10-kaa jeer hal maruu ka tagay musanifka, sagaalka kaluu tiriyey, laakiin muusan isku xijininoo afar markuu sheegu bad kale geli doonaa, kadibuu muxuuha shanta kale ku noqon doonaa. Waa yahay, sagaalka halka mare uu ka tagay, waaw reeban kasra haddii lagala hormaro ya ayaa loo bedeli. Waaw reeban saakin ah kasra haddii lagala hormaro ya ayaa loo bedeli. Wasnun mifcaal u binee, waqtun mifcaal u binee, miisaan miiqaat buu noqonay, miisaan miiqaat buu noqon lahaa. Wowdii oo reebanaa kasra lagala hormaray iyo in loo bedelaa waajiba. Halkaa mawdicuu ka tegey. Waa yahay, afar mawdicoo isku xigtuu halkan sheegay, kadibna shan mawdicoo weliba uusan isku xijisiin doonin ayuu sheegsheegi doonaa. Marka 10 mawdic bay isku noqonayaan. Afarta mawdic, hal mawdic buu halkan ku sheegay, may laba mawdic buu halkan ku sheegay. Labadaa mawdic, mawdica hore waxa weeyaan waaw ayaa waxay taallaa aakhiru ficlin, aakhiru kelimatin. Waaw ayaa waxay taallaa aakhiru kelimatin, kelima aakhirkeed. Isla markaana wowdaas aakhiru kelimatin taalla kasra ka horeysa, yaa in loo bedelaa waajib ah. Waaw ayaa aakhiru kelimatin taalla, kasraana ka horeysa, yaa in loo bedelaa waajib ah. Mithaal, dacaa asluhu dacawa waaye, waaw ku jiran yahay, majhuuli duuciwa buu noqonaya, duuciwa. Hee, wowdii oo aakhir taallay kasre ka horeysa, yaa u bedel, laazim duciya in la yidhaahdaa waajib ah. Wowda markay aakhir taallo, aakhirka xaqiiqa ahaan ha u taallo ama xugum ahaan ha u taallo. Xaqiiq ahaan haddii ay u taallo, hadduusan waxba ka dambaynin wey. Xugum ahaan haddii ay u taallana, aakhiru ismin bay wowda taallay, laakiin taa u ta'niitha ka dambaysa ama ziyaadataa faclaana ayaa ka dambaysa, alif iyo nuun zaa'id ah oo shajiyatin iyo muxuu ah ghazilaan iyo wixii lamid waxaas ku miithaalin doonaaye. Yacni waa hal mawduc iyo isku noqonayaan. Wow aakhir taalloo kasra lagala hormaray, aakhirkaasi xaqiiqa ahaan ayuu aakhir u yahay ama xugum ahaan ayuu aakhir u yahay, waa hal mawdic. Mawdica labaad, wow ayaa waxay taallaa caynu masdari, masdar ciintiisay taallaa, weliba ficligana waa lagu soo iclaaliyey, caynu masdarin bay taallaa. Wowdan ficliga cayntiisa markay taalle waa la soo iclaaliyey, masdarkana alifaa ku daba dhici. Shuruudaasaa la shardinayaa, waa laba shardi. Masdar cayntiisay taallaa, laba shardina waa laga helay. Labadaa shardi maxay tahay? Wowda ficligaa lagu soo iclaaliyey waa kow, masdarkana alifaa daba dhici hays wowda, ya in loo bedelaa waajib ah. Sida saama masdarkeedii balkeen siwaam buu noqon lahaa, siwaam ilaa mina soom baa laga keenay. Siwaam masdar cayntiisay taalla, wowdan ficliga waa lagu iclaaliyo, saamay ahayd, sawama lama lahayn. Isla markaa alif baana daba dhici hays, yaa in loo bedelaa waajib ah, siyaam la yidhaahdo, saama siyaama wa qaama qiyaaman in la yidhaahdo. Labadaa mawdicu halka ku sheegay, laba mawdicoo kalena wuu soo wadaa. Waqlib gedi alifan alif, alifka oo talaa raacay kasran kasra raacay, ow yaa taskhiirin ama yaa taskhiir raacay, hee yaa ya u bedel. Waa labadii mawdicee alifta ya loo bedelay. Wadaa xugum wafcalan ku samee daa xugumkan oo wowda ya'da loo bedelayo, yacni ya in la isu bedelo biwaawin waaw ku samee, wowda oo fii aakhirin aakhir taallo oo kasraa lagala hormaray, ow qabla ta'niith ama taa ta'niith horteeday taalla, ow ziyaadatay faclaana ama faclaan ziyaadadiis hortiisay taalla. Wadaa xugumkaa aydan noqode ra'ow waxay ra'yeeyeen ama ay wariyeen fii masdari lmuctalli kii jiranaa caynan min jihati cayn ka jiranaa masdarkiisa, bishardi waa inay alifna daba dhacdaa, ficligana lagu soo iclaaliyaa. Marka alif waa inay daba dhacdaa shardigii buu rabaa inuu sheego. Walfical oo minhu masdarka ka mid yahay saxiixun, Yacni fical ma ayna daba dhicin weeye. Xaala masdarkeed muxuu noqoni? Xiwalan buu noqoni. Xiwalan, xiyalan ma dhihi kartid. Maxaa dhacay? Dee alif baan daba dhicin. Waa ficliga waa lagu soo iclaaliya, laakiin alif ma ayan daba dhicin. Marka walfical xiwal buu u jeedaa. Walfical oo minhu masdarkii ka mid ah saxiixun wey haaliban sida faraha badan, naxwalxiwal weeyaane wakaa wuu miithaaliyey. Idaa waqacat ilalifu, aliftii haddii ay dhacdo bacda kasratin, wajaba waxaa waajibay qalbuhaa yaan, ka qowlika fii jamci misbaax wa diinaar, masaabiix wa danaaniir. Wakadalika idaa waqacat haddii ay dhacdo qablahaa horteeda yaa u tasgiir haddii ay dhacdo, ka qowlika fii ghazaal ghuzayin wa fii qadaal gudayin. Wa ashaara biqowlihi biwaawin dafcala ilaa aakhirihi, wuxuu ku ishaaray ilaa aakhiri lbeyt laga gaaro, ilaa ana alwaawa tuqlabu waa la gedinaya aydan yaan ayaa loo bedeli idaa tadarafat markay daraf dhacdo bacda kasratin ow bacda yaai tasgiir, oo waqacad ay dhacdo qabla taa'i ta'niis ow qabla ziyaadatay faclaana maksuuran xaal uu la kasriya maa qablahaa waxa ka hore. Falawalu naxwu raadiya, raadiwa buu ahaa asalka, ilaa ya buu ku jira, radiya wa qawiya. Asluhumaa radiwa wa qawi wuu ahaan lahaa, liannahumaa min alridwaani walquwati ay ka kala yimaadeen. Faqulibat ilwaawu yaan ayaa loo bedelay. Wathaani kan labaad naxwu jurayun, jirwin oo eygii yaraa eh. Jirwun waa eyga yar oo annaga soo marnay, soo ma ahayn? Meel baan ku soo marnay jirwin lafteedu miithaaliyey musanifka, ma la yaqaana meeshaan ku soo marnay waayahay. وصالب العين ثلاثي اسمان اتباع عين فاه بما شكل ساكن العين مؤنث بدا مجرد مختتما بتاء أو مجردا وسكن ثانية غير الفتح أو خفيف بالفتح فكلا قدره. ومنعوا إتباع نحو ذروة وزبية وشذ كسر جروة وكسر جروة. Halkaasaan ku soo marnay, waa jamcu taksiirka hortiisa waayahay. Jirwin ayaa taskhiiri lagu yidhi, jureywun buu noqonay. Jureywun wowdaasi ya in loo bedelaa waajib, jurayun la yidhaahdo, yaa taskhiir ayaa ka horeysaaye. Wa aslu jurayun waaye taskhiiru jirwin, wa asluhu wuxuu ahaa jureywun. Fajtamacat ilwaaw walyaau wasabaqat ixdaahumaa bisukuuni faqulibat ilwaawu yaaan waudqimat ilyaau fi lyaa. Wathaalithu ka saddexaad naxwu shajiyatin weeye, wahiya ismu faacilin oo lilmu'anathi u sugan. Wakadaa shujayatun haddii la taskhiiriyana waa lamid musaqaran. Wa asluhu wuxuu ahaa shujaywatun, min ashajwi ayaa laga keenay cishqiga. Waraabicu kan afraad ghaziyaan weeye, ghaziyaan wahuwa mithaalu dharibaan oo min alghazwi. Ghazwiga waxaa lagu yidhi sida dharibaan u dhis, ghaziwaan buu noqon lahaa, ilaa min alghazwi wow buu ku jiranaye, wowdi yaa u bedel zaadhu faclaanna waa ka dambeeyaan. Wa ashaara biqowlihi daa aydan rawow fii masdari lmuctali caynan, wuxuu ku ishaaray ilaa ana alwaawa tuqlabu bacda alkasrati yaan ayaa loo bedeli fii masdari kuli ficlin ictalat caynuhu ay jiratay lana iclaaliyey, naxwu saama siyaaman waqaama qiyaaman. Walaslu wuxuu ahaa siwaamun wa qiwaamun, faucilat waa la iclaaliyey alwaawu fi lmasdari xamlan lahu calaa ficlihi ayaa lagu xambaari. Falow saxat ilwaawu fi ficli, ficliga hadday ku asaxdo lam tuctalla la iclaalin maayo fi lmasdari, naxwu laawada wuu magangalay liwaadan, wajaawara wuu la darsay jiwaaran. Wakadalika tasixu wayasixi idaa lam yakun bacdaha alifun hadduusan dhicin, wain ictalat fi ficli, ficliga haba lagu iclaaliyo, naxwu xaala xiwalan oo kale. Wajamcu dii caynin ucila ow sakan faxkum bida liclaali fiihi xaythu can. Wajamcu dii caynin cayn mid u saaxiiba, caynta oo ucila la iclaaliye, ow sakana reeban, faxkum xukmi bida liclaali fiihi xaythu meel alla meeshuu canna soo dariyo. Mowdic saddexaad oo wowdii ya loo bedelayo. Mowdicaa saddexaad waxaa weeye caynu jamcu tagsiir ay ku sugan tahay wowdii. Wowdii ayaa waxay taallaa jamcu tagsiir cayntii kow, isla markaana kasraa ka horeysa wowdani. Haddaba wowdan mufradka markay ku jirtay laba mid unbay ahayd: imaa in lasoo iclaaliyey mufradkii lagu iclaaliyey, wa imaa inay reebaneed jamacana alif ay ku daba dhacdo. Shuruudaasaa la shardinaya, waa qaar buuba soo wadaaye. Yacni wow ayaa waxay taallaa caynu jamci taksiir, jamcu taksiir ciintiisay taal, kasraana ka horaysa.
Wowdani mufradka markay ku jirtay wownimo looma daynina, waa la iclaaliyey oo ama alif baa loo bedelay ama ya baa loo bedelay, ama lama iclaalinine wownimay baaqi ku ahayde wayse reebanayd, jamacana alifaa ku daba dhici haysa. Yacni haddii mufradkii lagu iclaaliyey, jamaca alif ha ku daba dhacdo ama yayan ku daba dhicin, dan lagama leh. Haddiise mufradkii aan lagu iclaalinin, waxaa shardi ah wowda inay reebanayd, mufradkii ay ku reebanayd, jamacana alif ay ku daba dhacdo. Miithaalkaad ku garani. Haddii mufradkii lagu soo iclaaliyey, waa sida daarin iyo diimatin oo kale. Diimatin daruurta waaye. Diimatin daama yaduumu buu ka yimid asalku, oo diima daruurta horta diima waxaa la yidhahdaa habeenkii roobka di'o, isla markaana muddo badan di'o, habeenkii idil di'ayo. Diime waxaa loogu bixiyey wuu daa'imaa loo jeedaa, xaloo idilu da'ayaa lagu wadaa. Waayahay, haddaba mina dawaan baa laga keenay oo diima ya'daasi asalkeeda wow buu ahaa, laakiin mufradkii baa lagu iclaaliyo, ya loo bedelay, soo maahan? Jamci muxuu noqonayaa? Diimatin. Ficlatin waan soo marnay jamceeda, ficala lagu jamcinayay, soo ma ahayn? Ficlatin waqad yajiiu jamcuhu calaa fucal wakiilaha, yani وفعول الاسم الرباعي بما غزيت قبل اللام إعلالا فما لم يضاعف لا عامد الألف وفعال جمعا لفعلة عليه ونحو كفرا ولفعلة فعل، ولفعلة فعل وقد يجيء جمعه على فعل. ديمة ديمة، قربة قرب وكيل جمعني ديمة. Markaad wuxuu noqonayaa diwam buu asalka noqon lahaa, diwam ilaa cayntu wow bay ahayde, kasraa ka hormartay jamaca, mufradkiina waa lagu soo iclaaliyey. Yaa u bedel, alif haddayna daba dhicin hataa dan lagama le, maadaama mufradkii lagu soo iclaaliyey. Diimatin diyam waa mawdic. Waxaa la mid ah haddii mufradkii aan lagu iclaalinin, laakiin mufradkii way ku reebanayd. Waayahay, mufradkii way ku reebanayd, jamacana alifaa daba dhici, shardi waaye. Hadday alif daba dhicin lama bedeli karo. Mithaal xawdin oo kale, xawdin xiyaadin baad leedahay, xiwaadin buu noqon lahaa. Yaa u bedel, waayo jamca bay ku jirtaa, kasraa ka hormartay, mufradkii laguma iclaalinin oo wownimay baaqi ku ahayd, laakiin saakin bay ahayd, jamacana alifaa daba dhici hays. Xawdin xiyaadin, thawbin thiyaabin, rawdatin riyaadin, sidaa u jamci. Waayahay, mufradka haddii aan lagu iclaalinina wownimo ay baaqi ku ahayd, jamacana alif ayan daba dhicin, lama bedeli karo. Sida kuuzin jamci kiwazatin, fuclin ficalatuna lagu jamcinayo, lifuclin isman saxa caynan ficala waa kii lahaa. Kuuzin kiwaza, kiyazatin ma dhihi kartid, intaas u jeedaa. Wa jamcu dii caynin, cayn mid u saaxiibee jamicii, caynta oo uu cila la iclaaliyey, mufradkii lagu soo iclaaliyey, ow sakana ama reebanaa, laakiin jamcu waa inay alif ku daba dhacdaa laazim ah. Faxkum ku xukmi bidal iclaali, iclaalkaasi wowda ya loo bedelayo, fiihi caynkaa ku xukmi, xaytu meel alla meeshuu canna degaba. Mataa waqacat ilwaawu, waawdii markay dhacdo cayna jamcin oo wow cilat fii waaxidihi la iclaaliyo, ow sukinat ama la sukuuniyo, wajaba qalbuhaa yaan. Ow sukinat marka uu leeyahay alif inay ku daba dhacday jamca laazima, ma shardin doono isagu, laakiin waa shardigaasaa jira. Qalbuhaa yaan inin kasana waa hadduu kasro maa qablahaa wa waqaca bacdaha alifun uu daba dhaco, naxwu diyaarin oo kale iyo wa hiyaabin, thawbin hiyaabin wadaarin diyaar. Diyaar marka alif inay daba dhacdo laazim ma aha, hadday daba dhacdana waa khayr, haddayan daba dhicin maadaama mufradkii lagu iclaaliyey. Asluhumaa wuxuu ahaa diwaar iyo wa hiwaab, faqulibat ilwaawu yaan ayaa loo bedelay fi ljamci linkisaari maa qablaha wamajii'i alifi bacdaha, maca kowniha fi lwaaxidi imaa muctalatun weeye kadaarin, ow shabiihatun bilmuctali fii kowniha xarfa liinin bay ahayd, way reebaneen saakinan ka thawbin wa thiyaab. Wasaxaxuu ficaalatan wa fii ficaal wajhaani waliclaalu owlaa kalxiyal. Wasaxaxuu waxay tasxiixiyeen ficaalatan ayay tasxiixiyeen, wa fii ficaalna wajhaani ayaa ku sugan, waliclaalu ayaa owlaa habboon kalxiyal weeyaane. Yacni jamaca shuruuddii aan u sheegaynuu rabaa inuu sheego, laakiin meel buu waxoogaa yar ka galay. Wasaxaxuu ficaalatan wuxuu u jeedaa wowda mufradka hadday ku nabad gashay, jamciina alif ayan daba dhicin, waa la tasxiixini. Kuuzin kiwazatun.
Wasaxaxuu ficalatu ilaa jamca ficalatan fuclun baa ficalatu fuclun ayaa ficalatu lagu keenay. Fuclun cayntu hadday wow ahayd dee lama iclaalinayo ilaa damaaba ka horeeya, soo maaha? Kuuzun kiwazun yaad leedahay, kiwazatun. Wasaxaxuu ficalatan sida ayuu ujeedaa, waa sax warkaa. Wa fii fical wajhaani yaa dhibaato ka taagan tahay. Wa fii fical, fical waxaa lagu jamciyaa ficlatin mufradku markuu ahaa. Haddaba ficlatun cayntu hadday wow ahayd kasraa ka hormartay ee laazim ya baa loo bedelay oo mufradka waa lagu iclaaliyey, diimatin waaye. Marka laba wej buu ku baneeyey. Marka labada wej ku banaynayaa waxoogaa ka taagan yahayoo iclaalkaa waajib ah. Laba wej kuma banaana, iclaalkaa waajib ah. Iclaal waxaan ahayn inuu ku yimaadaana shaad weeye waka. Wasaxaxuu waxay tasxiixiyeen ficalatan. Wa fii ficalla waxaa ku sugnaaday wajhaani. Waliclaalu in la iclaaliyaa owlaa habboon kalxiyal weye, xiilatin xiyal in la yidhaahdo ayaa waajib ah, waajib weeye isagu, laakiin laba wej ayuu ku banaynayaa waayahay. Wowda haddii ay haddayan reebanayn alif baa haddaba dhacday jamca ha ku daba dhacdee lama bedel. Dawiilin jamcigaa lagu yiri, tiwaalaad ku jamcinaya, tiwaal tiyaal ma dhihi karaysid, waayo wowda jamca alifaa ku daba dhici haysa, laakiin mufradka kuma ayan reebanayn, lamana iclaalaynin, mana ayan ku reebanayn, waa xarakaysneed. Marka tiwaal waxaa shaad ah tiyaal waa la maqlay beyd sidaa: tabayana lii ana alqamaa'ata dillatun wa ana acizaa arijaali tiyaaluhaa ayaa beyd ah. Tabayana lii waxaa ii caddaaday ana alqamaa'ata gaabnida dillatu dulli inay tahay, wa ana acizaa arijaali ragga kuwa sharafta leh tiyaaluhaa kuwa dhaadheer waay kulahaa. Marka tiyaal waaye, baaca dhaadheer yaa biyaha wada oo kale waaye Soomaalida warkeedii, ninka gaabanna wax buguri. Idaa waqacat ilwaawu cayna jamcin maksuuran la kasriyey maa qablahaa wactallat fii waaxidihi aw sakanad walam yaqac bacdaha alalifu uusan dhicin wa kaana calaa ficalatinna ku yimid, wajaba waxaa waajibaya tasxiixuhaa naxwu cuudin wa ciwadatin, waa sidaa uu sheegay, wakuusin wa kiwasatin. Washada waxaa shaad ah thawrin wa thiyaratin, thawrin wa thiwaratin in lagu keenay ahayd sida kiwasatin oo kale. Wamin hunaa yuclamu waxaa la ogaanay annahu shaniga inuu yahay inamaa tactalu way jirani fi ljamci idaa waqaca bacdaha alifun kamaa sabaqa taqriiruhu. Waa marka aan mufradka lagu iclaalinin. Haddii mufradka lagu iclaaliyey alif inay daba dhacdo shardi ma aha. Liannahu musanifka xakama wuxuu xukmiyey calaa ficalatin biwujuubi tasxiix wa calaa ficalna bijawaazi tasxiixi waliclaali. Fatasxiixu naxwu xaajatin wa xiwaj, xaajatin xiwaj waa shaad oo xiyaj in la yidhaahda ahayd maadaama mufradka lagu iclaaliyey. Waliclaalu naxwu qaamatin waqiyam wadiimatin wadiyam, watasxiixu fiiha qaliilun weeye, waliclaaluna haalibun iclaalkaa fara badan. Wallahu aclam, wsala allah wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed wala aalihi wasaxbi.